Bismillah, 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 au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. أستيقظ كل صباح، أوحد الإله، أغسل يدي ولا أنسى بسم الله. أستيقظ كل صباح.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib walaalayaal, mowduuca aynu maanta wax ka odhan doonaa waxaa la idhaha tarbiyat lawlaad. Waa laba erey oo isa saaran, tarbiya iyo awlaad. Awlaadda waa waxa Ilaahay inaga beero, waynu dhaqaanaa caruurteenna, ha noqoto wiilal iyo ha noqoto gabdho. Tarbiyaduna waa shaqada loo baahan yahay in laga qabto oo ilmaha yar laga dhigo ilmo toosan. Waxay culimadu rabbulbeyt baa la idhahdaa iyo rabulibil, geela ninkii rabeynayey iyo ninkii gurigan tarbiyeynayey. Sida xoolaha loo tarbiyeeyo, dugaaggana looga ilaaliyo, daranyadana looga dhowro, ayaa qofka muslimka ah loo baahan yahay isna in loo daryeelo oo si fiican loo koriyo, oo si fiican iimaankiisa loo dhiso, oo si fiican akhlaaqdiisa loo dhiso, oo si fiican noloshiisa loo daryeelo, oo laga dhigo qof muslim oo garanaya xuquuqdii Ilaah ku lahaa iyo xuquuqdii waalidiintu ku lahaayeen, xuquuqdii walaalihii ku lahaayeen iyo xuquuqdii bulshada iyo waddankiisuba ay ku lahaayeen, iyo xuquuqdii cumuuman muslimiintu ay ku lahaayeen. Si taa loo helo, waxay culimmadu yidhaahdeen waxa la yidhaha tarbiya ayaa loo baahan yahay ilmahaas. Ilmaha yari wuxuu iska soo dhashaa isaga oo sida xaashi cad, sida waalidku u tarbiyeeyo iyo bulshada uu la nool yahay iyo mu'asasaadka wax tarbiyeeyaa ayuunbuu la falgalaa oo uu noqdaa. Marka saa daraaddeed bay dhahdeen siduu Ilaahay u soo abuuray basharkuna qofka iyagaa sameeya akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa. Ilahay wuu soo abuuray, waalidow adaa lagu dhiibay, madarsadeedaa lagu dhiibay, masjideedaa lagu dhiibay, dowladeedaa lagu dhiibay. Qaabkaad ilmaha yar ka dhigayso, muslim mise gaal mise mushrik mise munaafiq mise qof toosan, adigay kuu taallaa. Idan waa wax Ilaah ku dhiibay, lagugu ammaanayay qaabkeed u tarbiyeen. Si taasi u dhacda bay culimmadu yidhahdeen in qof bini aadana la toosiyaa, laga dhiraa, laga jiraa waxyaabaha qalqallooca ah, laga dhigaa qof toosan oo Ilaahayna caabuda, xuquuqda dadkiisa iyo waalidiintiisana yaqaana, xuquuqda bulshadiisana yaqaana, naftiisana anfaca. Hadda arrin yar maaha oo fudud, waa camal shaaq bay dhahdeen, waa camal adag. Wuxuu u baahan yahay bay dhahdaan culimmadu juhdi iyo dadaal dheeraada. Dhinac kale marka laga eego, wax cusub maahe, waa wax bini aadamku hore u samayn jireen oo nebiyada loo soo diri jiray bini aadam qalqalloocday inay toosiyaan, qof mustaqiimana ka dhigaan. Sidaa daraaddeed bay idhahdeen in qof la tarbiyeeya waa camal fadli badan. Arrintaas si ay u dhacdo, nabigeena lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii siday u tarbiyeeyeen dadkii raacay iyo owlaaddooda. Waxaa kaloo kuu kalifaya bay idhahdeen inaad ilmahaaga tarbiyeyso bulshada hadda aad ku nooshahay iyo dhibta ay qabaan, sida dadku u baaba'ay ee u lumeen. Haddii ilmihii yaraa tarbiyeysnaan waayo, dadkaasuu ku biiraya.
Waxaan tarbiyaddu waxa kaloo ilmaha yar ka ilaalinaysaa waa irbad iyo tallaal lagu mudayo, kana ilaalinayo qofku inuu dhex qaado waxyaabo diin loo soo ekeysiiyey. Shubahaad bay dhahdaan culimadu, diin baa laga dhigay, waa shubahaad oo diintii baa loo soo ekeysiiyey. Haddii aanu guriga iyo waalidiinta tarbiyad ka haysan ama madarasadiisa, shubahaadkaa diinta u eeg eeg buu iska raacayaa oo wuu lumaya. Waxaa kaloo ay ka ilaalinaysaa bay culimadu yidhaahdeen inuu ku dhaco shahawaat. Naftu waxay jeceshahayoo irbadda tarbiyada ee ku mudan shahawaatu nafsigiisa oo ah waxay naftiisu doonayso, hadday noqoto balwado, hadday noqoto fawaaxish iyo foolxumo, hadday noqoto dhibaato kaleba, way ka ilaalinaysaayo waa tallaal ilmaha yar lagu tallaalay si looga ilaaliyo waxyaabaha iyo xanuunada ay jiraan. Waxaa la yidhi markaa ilmaha yar in lagu tarbiyeeyo weeyi siduu mashaakilka adduunyada iyo dhibta dunidana u dulqaadan lahaa, haddii mustaqbalka uu korana nolosha uula falgeli lahaa, ilan waalidku had iyo goor la joogi maaye, iyaa loo diyaarinaya. Waxaan tarbiyadu ilmaha yar waxay ku beertaa oo waalidku inuu ku tarbiyeeyo laga rabaa dowrka uu ku leeyahay bulshadiisa inuu wax taro. Waa inaad ilmaha yar ku beertaa maxaa tari kartaa ummaddaadan. Kullu haadaa marka laysku geeyo waxay noqonaysaa qof muslima oo tarbiyeysan oo la hagaajiyo. Haddaba tarbiyadu waa maxay bay culimadu yidhahdeen markay tacriifka u sameynayeen? Tarbiyadu wax kale maaha bay yidhahdeen, waa tanshi'atu lmuslimi wa icdaadihi icdaadan kaamilan min jamiici jawaanibihi, oo qof muslima oo la barbaariyo, la diyaargareeyo, diyaargalays dhammaystiran dhinac walba. Adduunyada loo diyaarinayaa inuu noqdo qof naftiisana anfaca isagu, waalidkiisana wax tara, bulshadiisana wax tara. Aakhiradiisaa loo diyaarinayaa inuu noqdo qof naarna ka badbaada, jannana gala, ilaahayna u dhowaada, qiyaamahana badbaada. Marka aakhirada iyo adduunyadiiba tarbiyada iminka aad u samayso ayuu ku badbaadaya. Si kale haddaynu dhigno, waxay dhahdeen culimadu, marka la sameynayo xeedhada ee dumarku ay caruuska keenayaan, waxbaa lagu guraa, haddana timir iyo xabaa la saarsaaraa, haddana dhar yaroo qurux badan iyo weelkaa loo geliyaa, sidaa daraaddeed baa loo keenaa. Marka gudaheeda haddaad furto waa wax macaan baa ku jira, dusha haddii laga qaadana timir yaroo macaan baa laga qaadanayaa, dusha marka loo eego marada loo weyna way qurux badan tahay. Waa sidaas ilmaha yar qalbigiisana waa inaad wax ku gurtaa macaan bay idhahdeen. Akhlaaq macaan oo timiroo kalena waa inay ka soo godaa. Muuqaalka bulshadu markay saa u eegtana waa in la arkaa qofkan inuu yahay qof soo tarbiyoobo, guri fiican ka soo guurayoo maxaa yeelay siduu u labisanayay iyo siduu u xiiranaya iyo siduu u soconaya, siduu u hadlayaba waa in laga dareemaa inuu yahay qof tarbiyeysan. Dhinac kale haddii loo dhigo, waxay idhahdeen waa tarbiyadu wax kale maahe, waa dahabka marka lasoo foqo waa qalfoof iyo waxbuu iska wataa. Marka qalfoofkaa laga jaray ee la tumana ama dhaga qurqurux badan buu noqdaa, ama hilqado qurqurux badan, ama wax dhalaalaya oo dadku isku lacag badan siistaan. Ilmaha yarna sidaasoo kale bay dhahdeen, marka akhlaaqda xun laga ilaaliyo, caqiidada xun laga ilaaliyo, hadalka xun laga tababaro, wuxuu noqonayaa qof dahabkaaba ka qaalisanoo sidii dahabkaa la dhalaaliyay bay culimadu dhahdeen. Sidaa daraaddeed waa siyaaqatu lmutakaamila lilfard. Marka culimadu waxay dhahdaan si loo tarbiyeeyo ilmaha yar, horta marka koowaad waxaa lagu bilaabayaa tarbiya aliimaaniya. Waa in iimaankiisa horta la tarbiyeeyaayoo ilaahay la baraa oo qalbigiisa la cugaa. Laba bay idhahdeen tarbiya alkhuluqiya, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisana waa in la koriyaayo akhlaaq fiican oo wanaagsan ay ka soo baxdaa. Saddex, waa in loo sameeyaa tarbiya aljismiya oo jidhkiisana waa in la koriyaayo, cuntadiisa iyo ilmaha yari wuxuu ku nool yahayba waa in la daryeelaa oon la dayicin, oon xoolihiisa iyo waxyaabaha biilka Alla kugu dhiibay aan jaadna lagaga cunin, dawooyinna laga soo siisan, lagaga ciyaarin, ee si fiican loogu koriya. Tarbiya alcaqliya bay culimadu yidhahdeen u baayo, caqligiisa ilmaha yar waa in la koriyaayo si qof weyn loogu diyaariyaayo. Waalidku inuu la sheekaystaa la rabaa, su'aale weyweydiiyo, fikirkiisa waxbarashadana la geeyo si caqligiisu uu koro, haddii kale caqligiisa yaraan doona. Naftiisa waa in la tarbiyeeyaa bay culimadu yidhahdeenoo naftiisan ilan Ilahay wuxuu inaga rabaa naftan inaynu sifayne. Qad aflaxa man zakaaha buu ilahay, waxaa liibaanay dadka naftooda maydhay ee hagaajiyay. Marka ilmaha yar naftiisana waa in la tarbiyeeyaa. Ugu dambeyn tarbiya ijtimaaciya waa in loo sameeya bulsho ahaan iyo bulshada siduu ula dhaqmi lahaa ilmaha waa in la baraa. Intaa marka la baro kuma koobno un marka inaynu cunto un siino ama jidhkiisa ilaalino ama dhar u iibine, waxa ugu muhiimsan inaynu iimaanka ka tarbiyeyno.
Culimadu waxay idhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas aad iyo aad buu inoogu dhiirageliyey. Waxyaabaha bini aadamka uu siiyana waxa marka islaamka laga reebo iyo naftaada waxa ugu nimco badan ama nicmooyinka ugu waaweyn ka mida inuu Ilaahay caruurku siiyey subxana wa tacaala. Saa daraaddeed ba yidhaha nicam ilaahi cala alcibaadu kahiiratun wa ajaluha injaabu lwaladi. Nicmadaha Ilaahay addoommadaha uu siiyo way badan yihiin, waxase ugu weyn buu leeyihiin caruur inuu Ilaahay kaa beero oo caruur aad dasho. Waa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiyo. Haddaba nicmada Alla ku siiyey inaad tarbiyaysaa laga rabaa, waa mas-uuliyadee, ma fududee. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara. Dadka Ilaahay rumeeye buu Ilahay leeyahay, naftiinna ka ilaaliya naar, ehelkiinana naarta ka ilaaliya. Naarta markaa culimadu labay u qaybiyaan, mid adduunka ah iyo mid aakhirada ah. Naarta adduunyada waxaa ka mid ah ilmahaaga oo si xun in diinta loo baro, hadda lagu kalifo inuu isqarxiyaba, waa naar. Waa ilmo caqligiisii la bedelay, waxaan diin ahayna diin looga dhigay, ban yar baa lagu soo xidhay, dabeedna isna wuu qarxay, bulshadiina wuu ku qarxay. Marka dadna wuu gubay, isagiina wuu gubtay, aakhirana wax wanaagsani kama horeeyaan. Marka naarta inaad ka ilaaliso oo ilmaha yar waxa aanu diin ka dhigan waa qodob ku yar aliga. Waxay dhahdaan waxaa ka mid a naaraha adduunyada ilmaha oo balwadaha iyo xumaanta caado ka dhigta. Ilan sigaarku waa naare, hadduu sigaarka iyo balwadaha barto oo dabeedna ilmihii yaraa isku wadnagooyo, rag iyo dumarkuu noqdaba ha ahaadee, dee waa nin naar afkiisa ku guraya uun, ama daroogooyinka la cunayo ama kuwa la isku mudo, waa naarta adduunyada. Siduu taa ugu jiray usii gudbin doonta haddii aanu ka toobad keenin ama waalidku aanay qaban inay aakhirana usii gudbiso. Dee waxaa ka horeeya aakhirana waa wuxuu adduunyada ka sameeyey unbaa raacayo oo lagu xisaabin doonaa. Marka ilmaha iminka aynu tarbiyeynay iyo iimaanka aynu barnay waxay keenaysaa adduunyadana inuu nolol fiican ku noolaado, aakhirana uu naarta ka badbaado. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay leeyahay naarta carruurtiina ka ilaaliya iyo naftiina, oo ah waxyaabaha naarta lagu galo ee faraha badan leh horta barta, laba carruurta bara, saddex uga diga inaysan samayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxyaabaha naarta lagaga badbaada haddaba waa maxay? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka naarta uu kaga badbaadaa waa salaadoo la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed carruurtiina ku tababara buu Ilaahay leeyahay salaada, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nebi Maxamedow ama nebiga la amrayow ama qofka muslimka ee diinta dhegaysanayowba, ehelkaaga salaada amar baa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inay kaa qaataan salaada oo carruurtaad uga tukan weydo, ama odaygaagu ama islaantaaduba. Idan lafteeda waad u sabraysaayoo ha ka quusan, wastabir calayha buu Ilahay, ku adkayso oo ku sabir. Salaada oo la tukadaana qofka naartay ka ilaalisa. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala inay salaadu dadka xumaantana ka reebto, jannadana sabab ay ugu noqoto inay gasho. Waxaa loo hor xisaabiyaa qofka buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam markuu dhinto waa salaada. Salaadiisii hadday fiicnaatana jannada, wixii kaloo dhan way u fiicnaanayaan. Haddii ay ka xumaatana waxa kalena looma xisaabinayo. Dadka la xisaabinaya waa dadka tukada, weliba kuwa aan tukan wax loo xisaabiyaba looma hayo. Laakiin qofkii tukanaya baa salaadiisii dib loo fatashayaa. Salaadani ma sax bay ahayd oo si fiican buu u tukaday, mise mid qaldan oo aan sax ahayn bay ahayd? Hadday saxan tahay markaa jannaduu ku geli, hadday qaldan tahayna waa lagu soo celin doonaa. Taasaa la isku xisaabinaya. Wuxuu Ilaahay leeyahay yuusiikum allahu fii awlaadikum. Wuxuu Ilaahay idiin dardaarmaya waalidiinta. Ilmahaagii adu aad dhashay ee Alla kaa beeray eed haysateed korinaysay ayaa Ilaah kaaga leexjeclo badan yahayoo Ilaahay baa waalidkii u dardaarmaya. Wuxuu leeyahay dad yahow waalidiintihi, Ilaah wuxuu idiin dardaarmayaa awlaaddiina inaad wanaajisaan, ee fii shani awlaadikum, awlaaddiina shanigiina. Dardaaranna waxaa la yidhaha shay muhiima. Ilahay markaa shay muhiim inoo dhiibaya, wuxuu leeyahay awlaaddaasaa aad haysaan ayaa laydin dardaaraya. Waxaa markaa laga rabaa qofka muslimka ee carruur alla siiyey, rag iyo dumar ninkuu doonaba ha noqdee, inay marka koowaad kula dadaalaan inay wixii naar geynaya ka ilaaliyaan. Laba, waa inay salaada ugu dadaalaan. Saddex, waa inay wixii Ilaahay faray ee loo dardaarmay u qaataan. Afar, waa inay u duceeyaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay niman la odhan jiray oo Qur-aanka Alla ku sheegay, dad Ilaahay Qur-aanka ugu sheego sifaad leh. Waxaa la yidhaha dadka Cibaaduraxmaan, kuwaasoo Alla la dardaarmayaayo waxay leeyihiin Wuxuu ka soo warinaya Ilaahay, inoo soo xikaayoonaya ama inooga sheekeynaya maxay samayn jireen dadkaasi. Waxyaaba badan bay samayn jireen. Waxyaabahay samayn jireen waxaa ka mid ah reerkooda iyo carruurtooda ay u ducayn jireen. Markaasay leeyihiin: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Ilaah bay baryaanoo "Rabbanaa, yaa rabbanaa" bay leeyihin. Ereyada Ilaahay lagu baryo xarfu nidaa bay marka hore gelinayaan, "Yaa rabbanaa". Ereyga rabbi la yidhaha bay soo qadimayaan. Markaas "Rabbanaa" ma adduunya weydiisanaya. Markaas "Hab lana", Ilaahow waxaad na siisa. Alhibatu, ilan carruurtu waa hibe. Ilahay baa subxana wa tacala hibo ku tilmaamay: "Yahabu liman yashaau dukuura wayahabu liman yashaau inaatha aw yusawijuhum dukraana wa inaasa." Ilaahay waa hibo uu siiyo, wax la samaysan kara maaha. Marka Ilahay bay baryaan, waxay leeyihiin: "Hab lana", Ilaahow nasii, "min aswaajina", dumarka iyaga, "wa duriyaatina", iyo carruurta iyadaba Ilaah waxaad naga dhigtaa. Dumarka aanu qabno, dumarkuna saas leeyihin, ragga iyaga Ilaahu ka dhig iyo carruurta iyadaba qurata acyunin, kuwa indhaha iyagu ay ku qabowsadaan. "Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama", Ilaahow dadka Ilaahay ka boqana kuwa horkacay ee hogaamiyaasha u ah Ilaahw naga dhig. Marka laba arrimood bay weydiisteen dadka cibaaduraxmaanka Ilaahay. Kow, inuu Ilaahay u hibeeyo sawj saalixa ama sawjad saalixa, islaam wanaagsan ama oday wanaagsan. Laba, in carruurta Alla ka beerayana Ilaah wanaajiyo subxaana wa tacaala, oo carruur wanaagsan oo indhuhu ku doogsadaan, marka la eego iimaanka iyo Ilaahay waxay rumaysan yihiin, marka la eego akhlaaqdooda iyo siday u dhaqmayaan, marka la eego siday iyagu isku anfacayaan oo wax isku tarayaan, marka la eego siday qaraabada iyo ehelka u xidhiidhayaan, carruur dhinacii aad ka eegtaba indhahaagu qabow iyo wanaag iyo farxadi gasho ayay Ilaahay weydiisanayaan. Haddii carruurtu kaa xumaato, markaad eegtaba aad ka naxdana, waa inkaar kugu dhacday iyo dhib ku haysata. Si aanay taasi kugu dhicin, Ilahay baad ka maganaysa. Waxaad leedahay: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu inoo sheegay: "Alrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha." Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadkan qoysaska iyo reeraha leh had mas'uuliyad baa saaran buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ninkii odayga ahaa ee reerka mas'uulka ka ahaa ee carruurta iyo islaantaba mas'uulka ka ahaa, nebigu wuxuu leeyahay mas'uuliyaddaa Ilaah kaga tegi maayo, waa la weydiin doonaa. Su'aalaha la weydiinaya ka mid tahay qiyaamaha: reer baad lahayd, carruur baad dhashay, islaamaad haysay, ama mid ama laba ama waaxid, ma dar yeesho, ma ilaalisay? Diintooda ma u ilaalisay? Caafimaadkooda ma u ilaalisay? Akhlaaqdooda ma dhowrtay? Maxay ahayday, dhaqankooda ma ilaalisay? Saasaa la leeyahay. Waalmar'atu, haweenadii lafteeda lagama tegaya, iyadana waa la weydiinayaayo, wa mas'uulatun can raciyatiha. Reerkii odayganeed joogtay, ilan waad la wadaagaysay gurigan oo laba maamulaad ka ahaydeene, carruurta ma dar yeeshayo? Isagoo xuquuqdiisa ma ilaalisayo? Aduu diintaada ma ilaalisayo? Gurigaasi guri wanaagsan oo Ilaahay lagu caabudo ma ka dhigteen? Muslimiintana waxtara, isaguna isku filanayo anfacay ma ahaaday? Sidaas ruuskaas ayaa la odhan doonaa. Marka waa xisaab inoo taalla caruuraha iyo guryaha aynu degannahay. Maha guri weyn intaad dhisato ood iska dhex fadhiisato inaad tiraa "Alla wuu ii nicmeeyey". Xisaabaad baa kugu soo socda. Bal maxaad gurigan ka qabataa? Ma ka ilaalisaa aflaamta xunxun ee lagu daawado? Ma ka ilaalisaa heesaha gurigaaga lagu dhegaysto? Ma ka ilaalisaa inaan gurigaaga dadka salaadu salaad la'aan aan lagu samayn oon lagu tukan? Ma ka ilaalisaa gurigaaga in dad toosani galaan? Ma ka ilaalisaa gurigaaga inaan xaaraan iyo qurun lagu cunin oon jaad iyo sigaar lagu qaylin? Waxa ma samaysaa? Ilahay wuu ku weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Haddaad majlisay halkan gogasho laakiin oo guri lagu qaylo, sigaarka iyo balada lagu burburiyo ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigaa ku weydiinayo isagoo qaybi kama ihid. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Lian yu'adiba arajulu waladahu khayru min an yatasadaqa bisaac." Inuu qofku waladkiisa ku mashquulo tarbiyeyntiisa waxay ka khayr badan tahay inuu raashin intuu qaado dadka abaaraha iyo dhibaatada haysta u geeyaan, isagoo carruurtiisii tarbiyadoodii dayacay. Horta carruurtaadan tarbiye baan leeyahay, dabeedna dadka kale u sii gudub, ilan kuwana Alla ku weydiinayahay. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Maa naxala waalidun waladan min naxlin afdala min adabin xasanan." Qofna ma siiyo, waalid ma siiyo carruurtiisa buuri wax ka fadli badan inuu akhlaaq wanaagsan baro. Cuntada waxa ka fadli badan adaabta wanaagsan. Dhar fiican oo loo iibiyo waxa ka wanaag badan adaabta wanaagsan. Lacag fiican oo la siiyo carruurta waxa ka wanaag badan in akhlaaqda fiican la baro.
Nebigu wuxuu ina maraya calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: muruu awlaadakum bisalaat, carruurtiina salaada bara, wahum abnaau sab, iyagoo 7 jira. Saasuu rasulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Callimuu awlaadakum wa ahlikum alkhayra wa aadibihum. Rasuulku wuxuu leeyahay carruurtiina iyo ehelkiinaba bara khayrka iyo samaha iyo wanaagga, edbiyan oo edabtooda isla daba jooga buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Iyadoo taa ay ka dhaqaaqayaan ayaa salafkeennii wanaagsanaa ee saalix ahaa waxay dadaal badan u geli jireen si ay carruurtooda u tarbiyeyn lahaayeen. Sidaa daraaddeed dad murabbiinay u qaban jireen, dad carruurta u tarbiya. Hadday iyagu waqti u waayaan, xataa qof murabbi oo qur-aanka, diinta iyo salaada iyo cibaadaadka iyo akhlaaqdaba ka dhaadhiciyay beri jireen. Akhbaar badan iyo wararkooduna uu badan yahay, ku dheeraan mayno. Sidaa daraaddeed bay culimadu yidhahdaan tarbiyada guriga ka timaada ayaa raad weyn ilmaha yar ku leh, ama inan ha noqoto ama wiil ha noqdo. Awlaaddu markay soo dhalanayaan waa carruur yaryaroo bilaa dembiya. Weliba waxay dhahaan islaamku ku soo dhashaa, isagoo muslimuu soo dhashaa. Dabeedna markuu soo dhasho, dowrkii hooyada iyo kii aabbaha imanaya. Waxaa laga rabaa islaamnimada qofkaa inay u xafidaan. Nebigana wuxuu inoo sheegay khatarta waalidku uu leeyahay iyo carruurta inay meel xun marin karaan, meel fiicanna marin karaan. Xadiis saxiixa ayaa rasuulka waxaa laga soo wariyey: kullu mawluud yuuladu cala alfitrati, buu nabigu. Qof kasta oo dhashay fitrada iyo towxiidkaa lagu soo dhalay. Ilan towxiidka Ilaahay wuxuu inaga qaaday inagoo dhabarka ku jirna aabayaasheen Aadam ayuu Ilahay yihi: alastu birabbikum, rabbigiina maahay? Qaaluu balaa. Saasaynu ku dhawaaq, Ilaahow adaa noo rabbiya. Marka ilmaha yar markuu soo dhalanayo rabbigiisa u yaqaana, laakiin yaa ka leexinaya rabbigiisii inuu si fiican u caabudo? Waalidka. Rasuulku wuxuu yidhi: fa abawaahu, labadan waalida ee dhalay, hooyada iyo aabbaha, unbaa yuhawidaani ama yuhuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi ama ilmaha yar kiristaan ka dhiga, aw yumajisaanihi ama ka dhiga mid dab caabuda. Haddii kale qofku waa muslimba. Sidaa daraaddeed ilmaha yar inuu tuug noqdo, inuu ku khaayina noqdo, inuu ku qaatila noqdo, door weyn bay ku leeyihiin hooyada iyo aabbuhu say u tarbeeyaan. Sidaa daraaddeed culimadu yahan: walwaladu calaa maa cawadahu waaliduhu. Waladka iyo ilmuhu waa waxa waalidkiisu uga caado dhigo unbuu noqonayaa bay idhahdeen. Waa tii Soomaalidu ku mahmaahaysa: inanta hooyadeed hadhuurka tunta, iyaduna haadiskunbay barataa. Islaantu siday tuun bay inantu noqotaa. Waa shaki, ceeb maaha gabayga yaree Soomaalidu. Macnaheedu waxa weeye inantu hooyadeed raadkeedun bay raacdaa. Tu Ilaahay fidnay hadday xun tahay saasun bay noqonaysaa, Ilaahu soo hadeeye mooyaane. Hadday hooyadu fiican tahayna inantuna way fiicnaanaysaa, laa shaka. Sidaa daraaddeed bay ku yidhahdaan markii Maryamo ay la hadlayeen qoladii, waxay ku yidhaahdeen: waa maxay ilmahan aad la timid? Nabiyullahi Ciise markay ula timid, sababtoo ah bay idhaahdeen aabbahaana oday xun muu ahayn, hooyadaana islaan xun may ahayn. Lam takun umuka bagiya, aabbahaana muu xumayn bay idhahdeen. Adigu xaggeed kala timid oo dhaqankan xun ilmahan aad seetaa? Dee iyagu dhaqan xun bay u arkeen, waxaa laku keenay bay ahayde, xaggeed kala timid? Hiddo umaad lahaynoo hooyadaa may xumaan jirin oo may islaan xun laguma sheegin, aabbahaana islaan xun laguma sheegin bay odhan jireen. Saa daraaddeed bay culimadu yidhahdaan: wayansha'u annaashi'u alfatyaanu mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Waxa aabbihii uga cawad yeelay uunbaa dabeedna ilmaha yar. Ilmuhu markuu yar yahay bay culimadu yidhahdaan ayuu si fiican weliba u qaabilaa waxa lagu gurayo ama lagu qorayo, waxa qalbigiisa lagu qorayo ama maskaxdiisa lagu akhriyayo, si fiican buu ugu qormaya. Sidaa daraaddeed bay culimadu yidhahdaan: qad yanfacu aladabu fi lawlaadi fi sigari. Aadaabta ilmaha la baraa waxay aad u anfacaysaa intuu yar yahay, walaysa yanfacuhu min bacdihi adabun. Hadduu weynaado hadhow tole inuusan waxba kaa dhagaysan baa laga yaabaa. Wuxuu tusaale ka soo qaadanaya: algusuunu idaa cadaltaha ictadalat. Laamaha markay yaryar yihiin ee in yaroo laama ay yihiin geedka baxaya, markaad leexiseed hagaajiso way toosaan baa la yidhi. Walaa yaliinu walow yantu markuu laakiin khashab noqdo ama loox noqdo geedkii ee laama adagu noqdo, haddaad toostoosiisana ma karayso inaad jabiso mooyaane. Ilmuhuna waa saas. Marka yaraanta in lagu dadaalo oo waalidkaa ilmaha yar ee ammaanada uu yahay islaam saxa ilmaha yaruu ka dhigo ayay diintu ka rabtaa. Halkaynu ka bilaabaynaa bay culimada haddaba haddii ay sidaa tahay oon leeyahay bal aan isku dayo inaan carruurtaydii tarbiyeeyo, halkeen ka bilaaba? Bilowgaasi wuu iska fiican yahay bay culimmadu idhahdaano. Kow, si carruurtaadu mustaqbalkaba intuuna dhalanba una ku iman baad horta tarbiyadiisa kasii fikiraysa. Maxaad doonaysaa inaad dhasho ilmo yaroo wanaagsan, soo maaha? Halkeen ka bilaaba? Waxaan ka bilaabayaa kow, haddii aan Gabadhahay waa inaan ninkan guursanaya iska eega, ikhtiyaaru sawj, sawjka waa inaan qof saalixa raadsadaa. Odayguna saasoo kale waa inuu gabadh saalixa raadsadaa. Laba saalixiini hadday selaan, laa shaka inay carruur fiicani ka dhex dhalanayso, haddaan Ilaahay subxana wa tacaala si kale u qadarin. Si taa loo helo sawj saalixa iyo sawjad saalixa oo wanaagsan, waa tallaabada koowaad ee tarbiyada carruurta. Ilan mustaqbalkaad ka fikiraysaa inaad carruurtii isla rabayn karaysaane. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu. Hadduu idin yimaado, buu nebigu yihi, qof aad diintiisa iyo dhaqankiisa raalli ka tihiin oo inanta uu idinka soo geed fadhiisto, u guuriya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale inantu iyaduna ninka u imanayaa haddii diintiisa iyo khuluqiisu aanu xumayn ma yeelayso, isaguna saasoo kale uu iska firay. Dumarkuu Ilaahay kula hadlaya, wuxuu yihi ragga waalidiinta ee dumarka ama hablaha ka mas-uulku ula hadlaya. Markaasuu Ilaahay leeyahay ama rasuulku leeyahay: idaa aataakum, hadduu idin yimaado, man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu. Dad yahow hablaha ka mas-uulkii, qofka idin imanaya hablaha idinka soo doonaya ku qiimeeya diinta iyo akhlaaqdiisa. Haddii aad aragtaan in akhlaaqdiisa iyo diintiisu fiican tahay, hablaha ha u diidina, u guuriya. Waa reer hebel ha odhanina, lacag muu haysta ha odhanina, madbaduhu ka yimid ha odhanina, sidaa u guuriya buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Raggana rasuulku markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: fadfir bidaati diini taribad yadaaka. Haddaad guur doondoonayso, buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ku guulayso inaad qabsatood hesho inan diin le, buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Laba qof oo diin li maxay iska dhalayaan? Subag iyo wanaag la isku daray, soo maa? Khayr iyo wanaag bay iska dhalayaan. Waxaa ka halkaa soo baxaya caruur aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahay taqaana, waalidkooda nuurka ka qaadatay, iyaguna anfaca. Waa tallaabada koowaad aynu qaadayno. Tallaabada labaad ee ku xigtaa, marka aad Ilaahay subxana wa isku kiin dooree laba fiifiican isku tagaan, qofkaasi waa inuu bilaabaa intuusan caruurba u dhalin inuu Ilaahay caruur wanaagsan ku arsaaqo, qabla an yursaqa bilowlaad, intaana caruurtiiba aanad islaantii xambaarinba, ina uurba yeelanba. Haddii reer ay dhisteen, ilan carruur baa la doonayaaye, waa inay labaduba alla baryaan ay carruur weydiistaan saalixiina. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa odhan jiray nebiyadu: rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahow waxaan ku weydiisanaya caruur saalixiina, saalix, caruur wanaagsan oo Ilaahay taqaana oo xaqa waalidka taqaana oo bulshada muslimiinta taqaano oo naftooda taqaano, Ilaahay ku xidhan, Ilaahu kuwaasaan ku weydiisanaya. Ducadaasaad badinaysaa iyo ducooyinkaasoo faraha badan, wax fara badan baa jira. Markaa ducadaasaad badinaysaa inuu Ilaahay kugu arsaaqo caruur saalixiina. Tallaabadaasi markay kaa dhacdo, marka odaygii iyo islaantii xidhiir samaynayaanay isguursadeen, iyadana si Ilaahay shaydaanka uu iskaga ilaaliyo waa inay ducaystaan labaduba. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: low ana axadakum ida araada an ya'tiya ahlahu qaala bismi illaah allahuma janib الshayطaan wajanib alshaytaani ma rasaqtana fainahu in qudiya baynahuma walad lam yadurhu shayطaanu abada. Wuxuu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, labadii qof ee isguursaday ee istoortay ee diin isku qaatay, dabeedna ducaystay, alla baryay Ilaah carruur wanaagsana sii lahaa, marka xidhiirkii dhex maraya, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa inay ku ducaystaan labaduba: allahuma janib ashaytaana, Ilaahw shaydaanka naga fogee, wajanib ashaytaana ma rasaqtana, carruurta aad nagu arsaaqi doontay halkan ka abuurmi doontana Ilaahw shaydaanka ka fogee. Labadiiba waa ducaynaysa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: fainahu in qudiya baynahumaa walad, haddii labaduba saa ay u ducaystaan oo xidhiirkuna sidaa ku dhaco, Ilaahayna carruur ka beero, lam yadurhu shaytaanu abadan, ilmahaasaa ku dhashay weligii shaydaan ma dhibayo, ma halaynayo, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maryama hooyadeed baa ku ducaysanaysa, waxay lahayd: wainii uciiduha bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Ilaahow ilmaan xambaaray oon caloosha ku qaaday, waxaana Ilaahow kaa baryayaa, kaa magan gelinayaa shaydaan inuuna inanteeda iyo waxay dhali doontana taaban doonin. Waa Nebi Ciise dhali doontahay, waa Maryamo hooyadeed baa saa ku ducaysanaysa. Markaa Nebi Ciise iyo Maryamo toona baa la yidhi ilmuhu markuu soo dhasho shaydaan baa caloosha ka gujiya, laakiin Nebi Ciise iyo Maryamo bintu Cimraan toona muu taaban baa la yidhi. Ducadii hooyadeed baa Ilaahay u aqbalay oo muu taaban. Taana waynu ku ducaysanaynaa. Intaa markay dhacdo, haddii Ilaahay carruur halkaa ka beero, ilmihii yaraana qofkii lagu arsaaqo, markuu soo dhasho alaadaanu fii udunihi, waa in dhegta lagaga eedaamaa, wa taxniikihi wa xalqa ra'sihi, madax dabeedna waa in timirna halkaa loo mariya dhinxadhagga, madaxana waa in loo xiraa, magac qurux badanna waa in loo dooraa. Maryama markay doonaysa maxay ku tiri hooyadeed? Wa inii samaytuhaa Maryama, Ilaahow inantaydii waxaan u dooray magac fiican oo Maryama la dhaha. Maryamana waxay Waa kathiiratu lcibaadati, tii cibaadada badnayd. Ilmihii markaynu sidaa ugu doorno ee magac fiican aynu bixino, haddaad ilmaha magac xun marka horeba la soo doonato, fool xun ama dhib badan, magacuna nasiib buu ku yeeshaa habdhaqanka carruurta iyo ilmaha. Intaasi markay dhacdo ee carruurtiina soo dhalato, insha Allahu ducooyinkaa dhamaysay, mar labaad ducadaad u wadaysaayo ducadii ma iloobaysid. Nebiyadu saasay ku ducayn jireenoo Ibraahim baa le: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahow, aniga iyo carruurtaydaba naga fogee inaanu dad gaala a noqononu sanamyada caabudno. Sanamku waa dhagax yaroo dadku ilaah ka dhigtaan. Ilaah kuwa hana badine, dadka Ilaahay yaqaanka ah ee iimaanka yeeshee Ilaahay garta Ilaahw naga yeel. Intaa markuu ku ducaystay, tawxiidkiibuu ugu allabaraya: Ilahu carruurtayda tawxiidka baro, ashahaadada ku suuqa. Wuxuu leeyahay ay yidhahdaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, oy iimaankaa gartaan oo shirkiga iyo gaalnimada ka dheeraadaan. Arkaan iimaanka warkaa waxa ku xiga arkaan islaamka, tiina wuu ugu ducaynaya oo markaasuu leeyahay: rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyati. Ilaahu iga yeel qof salaada toosiya, carruurtaydana sidaa ka yeel inay salaada toosiyaan, saasuu leeyahay. Wuu sii wadaayo, wuxuu leeyahay isagoo ducaynaya: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka. Ilaahu naga yeel buu leeyahay, wajcalnaa muslimiina laka, kuwa ku hoggaansamay adiga oo muslimiina, carruurtaydana Ilaahu sidaa ka yeel. Marnaba ducada carruurtiisa kama tegayo. Markuu tawxiidka ku allabaryayey wuu ku daray, markuu salaada ku allabaryayey carruurtiisu ku daray, markuu muslimnimada ku allabaryayey carruurtiisu ku daray. Sidaasaad odhanaysa. Sakariye, Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam ayaa carruurtiisu u ducaynaya, wuxuu leeyahay: rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Ilaahow waxaad iga beertaa tafiir aad iyo aad u wanaagsan, maxaa yeelay inaka samiicu ducaa, Ilaahu ducada adiga aqbala. Awoodaha carruurta lagu wanaajiyay aanu malihi, waan isku dayayaa, laakiin Ilaahu adaan gacanta ku hoos haystaa. Waxaan leeyahay duriyo wanaagsan iyo tafiir fiican Ilaahow iga beer. Saasuu nabigaasi ku ducaysanaya. Warkaasi markuu ducooyinkaasi ku dhaco ma joojinaysida, weligaa waad wadaysa, sidaasaanad ku samaynaysaayo ilaa intay carruurtu ha habaarin. Habaarkaad ka ilaalinaysaa carruurta, lannu waxaa laga yaabaa ducadaada in lagu aqbalo. Meel baas lagaa tuur ayaan ka maqli jiray Soomaalida. Marka carruurtiina way inaga wada tahriibto, meel baas bay ka dhaceen, qaar baa badaha isku goray. Waa ducooyinkii habaarkii aynu wadaynay. Meel wanaagsan Alla ku mari, maxaa kuu diiday? Sidaa iska dhe, carruurta lama habaaro. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam iyo carruurtiisu dhibeen baa la yidhi, laannu inankuu jeclaa intay ka qaadeen bay idhahdeen yey baa soo cunay. Khamiiskii bay dhiig soo marmariyeen, markaasay idhahdeen khamiiskiina waa kaanoo hadda khamiiskuma jeexjeexna. Yacquub sidaasoo eego inuusan yahay cunin wuu iska garanayay. Wuxuu idhi: yeygan maxaa ka dulqa badnaa inankaygiina cunay, khamiiskiina aan meel ka jeexin? Bal sawarat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifun. Wuxuu idhi: idin habaari maayo, meel baas mara idin odhan maayo aabe. Warkaa aad ii sheegaysaan naftiinaa idin qurxisay, ma jiro inuu inankaa yey cunay, ma cunin, waan garanaya, waan dareemaya, laakiin maxaa xalku ii saaran yahay? Miyaan idin laayaa? Miyaan idin habaaraa? Maye. Fasabrun jamiil buu ihi, fa amrii sabrun jamiil, anu waan iska sabri buu ihi. Wuu iska aamusa markaa, saasoo markaa ku tegi. Waxay dhahdeen culimadu in la habaaraa carruurtu waa arrin halisa, weliba dumarkeenna way ku badan tahay inay ilmaha yar meel baas Alla kaa turiyo, habaar Alla kurid ku idhahdaan, foolxumadana la iska dayo. Intaasi markay dhacdo, waxay dhahdeen culimadu ilmaha yari markuu korayad hayso uu yar yahay, ha ku cabsi gelinin jinka iyo inaad uga sheekayso waxaa la yidhaha xaaraamiyada iyo tuugta iyo waxaa uga sheekaynin, waayo nafsiyaadkiisa waxbay kaga tegaysaa. Halkan jin baa ku jira iyo baladan iyo wuxuuna garanayn oon jirinba haddaad maskaxdiisa ku beerto, cabsi aan jirinba ayaad maskaxda ka gelisay. Marka ha uga sheekeen bay culimada idhahdeen, si tarbiyada ilmaha yar ugu fiicnaado. Markuu yaro weynaado, ilmihii yaro koro, in yar leekaadana, u ogolow dadka guriga jooga inuu dhex galo, la sheekaysan karo, si bulshada qof bulshaawiya u noqdo, aanu uga soo baxsan carruurta. Intaa markuu dhahdo, culimadu waxay idhahdeen waxaa muhiima ilmaha yar inaanad ihaanaysan ama aanad xaqirin, khaasatan markuu walaalihii la joogo ama aqaaribtiisa ama dad ajaaniba, inaad mid xun baas baa tahayo, waa bahal aan waxba baranayno, waa uu iska liita haddaad ku tidhaahdo, ama waa doqon. Idan ilmaha yar isagoo dad dhex joogaad ihaanaysatay, hadhow waxaa ka dhaadhacaysa inuu doqon yahay, maskaxdiisa wuxuu gelinaya qof liitoo doqon inuu yahay, saasuu ku koraya. Bulshada markuu tago wuxuu isku haystaaba nacas, hadda waaba fariid ninkani, laakiin hooyadii caydiisii, aabihii bahdilaadiisii ayaa waxay ku beertay qalbigiisii inuu nacas yahay. Idan tarbiyadii baad ka xumaysay. Arrinta kale bay culimadu yidhahdeen waana ereyo xunxun ugu yeedhin, odhan habi, qof aan waxba fahmayn baa tahay, qof xun baa tahay, Qof liitaa tahay, waxaa ha ku odhan bay culimadu yidhahdeen, nafska kale tahay. Hadduu qaldamo ilmaha yari, waxaa muhiima bay idhahdeen in markaad baraarujinayso si yaroo dabacsan aad u burjiso. Marka koowaad khaladka uu galanaha ku ciqaabin, u sheeg: "Hooyo, waxay waxaasi wayar xunyiye, inaga daabis." Dareensii weliba siduna dabacsanaato. Waxaa intaa dheer bay idhahdeen, ilmaha jacaylkiisa ha ku talax tegin, aad adna ha ugu sii talax tegin oo ha israacinin, leannu maba haysatid in laga qaado. Berri baa laga yaaba ama xumaado ama usaa noqdo, dabeedna aad soo noqon kari weydo. Qof adaad u jeclayd ayaa akhlaaqdiisii kaa xumaatay, naftaaduna aad bay u jeclayd. Hadha waxaa laga yaabaa inaad murugo aadna raacdo. Dhexdhexaad cadaaladda ayaa la doonaya bay dhahdeen, inaad jacaylkiisa aad u sii badin. Culimadu waxay idhahdeen akhdu lixtiyaadaat cinda quduumi tifli ljadiid. Markuu ilmaha yari soo dhalanayo, uu soo korayo, waa inaad wax u sii diyaarisaa wanaagsan, sida caqiiqe iyo wax noocaasa oo loo qalaa. Waxaa muhiima bay idhahdeen ilmaha iyo carruurta guriga kugu nool ka weyn inaad barto inuu kula khidmeeyo, kula adeego. Tarbiyadaad baraysaa oo tira dharkii ilmaha yaray soo xaadiri, inanta cuntada yar kale aad ku tiraahdo, weelka inoo yarmidh aad ku tiraahdo mararka qaarkood, si ay u barato inay shaqayn karto, iyadana aad xorriyad u siiso, qof mas'uuliyadda aad ka dhigayso. Intaa wax dheer bay idhahdeen carruurta inaad cadaalad u samayso dhexdooda, oo xataa aduu qalbigaagu midba ha sii jeclaadee, laakiin hadallada kaa soo baxaya si siman oo kana ammaan, kana ammaan, kana jeclo, sa adu cadaalad ha ku warsaato. Waxyaabahaad bixinayso ee carruurta aad siinaysana u sin carruurtaada, ha u kala badinin. Haddaad taa samayn weydo, waxaa dhacaysa iyagaa culoobaya dhexdooda, dhib baad ka dhex abuurtay. Oo wuxuu ka waa laynaga jecel yahay. Ikhwatu Yuusuf baa waxay idhahdeen markii inay walaalkoodii laa doonaan, aabbaheen wuxuu inaga jecel yahay inagoo 11 nina, kuwa yareerna ay laba bahood yihiin, aabbaheen wuxuu inaga jecel yahay inankan Yuusuf. Weliba naxnu cusba ina abaana lafii dalaalin mubiin. Aabbaheen aad iyo aad buu qaldan yahay bay dhahdeen. Maxaynu samaynaa haddaba? Dee aan ka takhalusnaba Yuusuf, meesha baan ka saarnay dhahay, si aabbaheen wejigeenu yakhlu lakum wajhi abikum, aabbihiin wejigiisu uu inagu inoogu gaar noqdo, dib baanu arag. Talay gaadheen markaa inamadii way tashadeen. Mid baa soo kaco, wuxuu ihi: "Walaalkeen Yuusuf hadda waa nebi Ilaahay, inan waa nebi, waana walaalkii, waa ilmo Yacquub, waxba kumuu samayn." Laakiin xaggay cadaawad ka dhalatay? Jacaylka aabbihii inankeen uu jecel yahay un bay arkeen, way ka xumaadeen. Marka tobankii inan way tashadeen, Yuusuf iyo inan kalena waa isku bah. "Maxaynu samaynaa?" bay idhahdeen. Mid baa soo jeediyey: "Ukhtuluuhu, aan khaarajina," bay idhahdeenba, waan dilaynaa, khalaas, wejigaa baa inoo bannaanaaday. Kii weynaa baa ha dilinayay, ceel ku rida. Marka go'aankii horaa keer sahlanaa, kanaa ka sahlan. Marka kii sahlanaa baa la yar qaato, ceel baa la iskaga tuuray. Ceelkii Ilaahay baa ka soo saaray, isaguma iska dilin buu ahay, waa laga soo saaray. Dhibaatadaasi waxay ka dhacday baa la yidhi Yacquub baa aad u yaro jeclaa. Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam inankiisa markuu uga warramay uu ku yidhi: "Waxaan arkay 11 kowkaban waashams waalqamara lii saajidiin." Almuhim, waxay dhahdeen culimadu, carruurta si tarbiyadoodu u wanaagsanaato, haddii aad guri ku suurta gashahay, guriga aad gashaan, hablaha iyo inamadaadu iyo inay qol wada gelin. Hablahana qol gaara u samee, inamadana qol gaara u samee. Hadday kuu suurtogeli weydo, guriguba kugu yaryahay ood hal qol wada gashaan, hablaha iyo inamadu yuusan furaash ku wada seexane, inantana hablahana furaash gaara ku wada seexi, inamadana furaash gaara. Waa tarbiyo aad iyo aad u wanaagsan bay culimadu yidhahdeen. Waxyaabaha ka mid ah tarbiyada ilmuhu intuu yaryahay waa in la baraa aadaabta istiidaanka, oo weliba qurfada hurdada ee aabbaha iyo hooyadu ay seexdaan. Ilmaha yar waa inaad bartaa markuu imanayo inuu soo garaaco: "Hooyo, ha soo gelin gurigayga hurdada adigoon soo garaacin." Marka waa inuu soo garaaco, dhagdhagdhag u bartaa. Taas waxay baraysaa mustaqbalkana inuunu guryaha iska gelin. Qofka muslimka ah haddii ilmaha yari uu kula seexdo gurigaba maalan, waxaa laga yaabaa ilmahaagu inuu guriga hurdada adiga kula galo oo uu yar yahayba. Adigii odayga haddii xidhiidin dhex marayo, ilmaha yar yuusan arkin. Hadduu xataa yar yahu naqan yuun waxba kala garanayn, waa ceeb waxaas. Hadduu waxa arko, naftiisa waxbay ku reebtaa, waa in laga fogeeyaa bay culimadu yidhahdaan. Hooyadu si ilmuhu u tarbiyoobo, culimadu waxay idhahdeen waa inayna carruurta markay garab joogto dharka shafaafka ah ama dharka khafiifka aanay soo gashan, isla markaana meelaheeda quruxda badan leh aanay soo muujin inamadeeda iyo carruurteeda horteeda. Siday raggan uga hor xijaabinayso, carruurteedana ha isku hor qaawina, iska asturaa lagu leeyahay. Ilan inantu berri way kugu dayan doontaa ama inankaaguna si kale u arki doonaa. Waa inay jidhkeeda asturta. Ha odhan waa maxaarimtaydii, way bannaan, way ku bannaan yihiin, laakiin tarbiya xumaa ka dhalata in inantuna aragto si adu afka soo caasaystay islaantii oo si kale iska soo dhigdhigtay, iyo inantii oo halkan arkaysa, waa yar ceeb. Sidaa daraaddeed iska qurqurxiso, dhibaato ma laha, laakiin inantaada ha tususin bay culimadu yidhahdeen iyo inankaaga.
Waxa culimmadu wanaagsan bay idhaahdeen oo aad iyo aad looga baahan yahay ilmaha yar in lagu tababaro cawradiisa inuu asturo, walow gurigaba ha joogay. Waana ilmaha tirahdaa, aab, hooyo, haddaad inan tahay jilbaha waxa ka sarreeya waa cawro, ha qaadan kalsoon yaroo kugu dhaysan guriga markaad joogto. Inanay adiguna saasoo kale yeel. Yani hadhow waxay ku baranayaan inay cawradooda asturaan meesha joogaan, ilay noloshay ka mid noqoto, tarbiya jidhkooda raacday bay noqonaysaa. Waxa muhiima bay culimmadu yidhaahdeen inanku hadduu yaro weynaado in lagu tababaro inuusan dhexgelin meelaha caruusyada iyo dumarku ay gaarka u leeyihiin, xafladaha dumarka ha soo gelin. Hooyo, waa inaad ku tiraahdaa, haddaad soo baahan tahay na soo garaa ama nala soo hadal, leanna wuxuu baranayaa inuu haddii kale ikhtilaadka dumarka iyo waxa dhex galo, foolxumana way ka dhalataa haddii las dhex galo. Waxaa muhiima bay yidhahdeen guriga markaad joogto inaad carruurtaada ka tarbiyeyso inaysan daawan filimada xunxun ee TV-ga ka socda, ama ha turjunaadaan ama suuradaha qaaqaawan yuusan guriga keenin oonad u ogolaan baa la yidhi. Wax la yidhahdo majalaad ama jaraa'id waxyaabaha qaaqaawan ku qoran yihiin ha u ogolaan bay yidhahdeen gurigaaga inuu la yimaado. Waxyaabaha buwaagta jacaylka iyo waxa ka sheekeysay, qaraamka ka sheekeeyay, ilmuhu ilmaha yar ku xiiqo ha barin. Hadhow markuu weynaado mas'uuliyaddiisa galo, hadduu isagu akhriya adigu ma kantarooli karaysid, laakiin yaraanta hadduu waxaa ku barto meel xun bay la tegaysaa, ha u ogolaanin. Marka TV-ga control. Haddii kale ilmahaaga waxaa tarbiyeynaya kuwa aflaamta matala ee sida xun iyo waxa xun sameeya iyo internetada guriga kugu yaalla, waxyaabahaasa laga daawanaya. Dabeedna gurigaagii wuxuu isku bedelayaa meel sida Maraykanka looga dhaqmo looga dhaqmo. Adigu warma haysid islaan muslimada oo iska xijaabato, iska tukataa, isku haysataa, gurigaagana macallimiin kale u yeeshay iyo macallin noqday TV-ga dadka saaqidiinta ee ka soo baxa iyo hablaha fidnoobay ee TV-ga filimada ka soo dhiga, kuwaasaa u macallina. Marka inanta ma maamushid adigu, caqligeedii waa la bedelay, habdhaqankeedii waa la bedelay, kula fikir maaha, kulama noola. Sideed u kantarooli kartaa fideoga iyo aflaamta filmka ka soo baxaysa? Intaad kantarooli karto hooya kantarool, haddii kale waa lagu baaba'ay. Waxay culimmadu yidhaahdeen tarbiyada waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inaad caqiidadiisa iyo iimaankiisa aada u dhisto si uu helo xasaano. Se maxaad baraysaa? Arkaanu iimaanka waa inaad bartaa. Hooya, arkaanu iimaanku waa imisa? Lix. Ii tiri bal sheeg, isha walba iska sharax. Arkaan islaamkana waa inaad bartaa. Arrimaha qeybka ee maqane diintu ka sheekaysana waad bartaa, sida qabriga iyo cadaabta iyo jannada iyo hunaaka jannatu wa nicim waad ku tiraahdaa. Ugu dambeyn ilmahaga waa inaad bartaa, haddii aanad adu la joogin ama gurigaad ka maqan tahay, inuu Ilaahay ilaalinayo subxana wa tacaala. Waxaad tiraa, hooyo, kamarad Ilaahayaa ku saaran, waxaad samayso iyo waxaad qaaddo iyo waxaad fashaba Ilaahay wuu ku arkayaa. Intaad aniga hooye iska ilaalin lahayd, Ilaahay ku abuuray ee qofkan kaa dhigay iska ilaali. Nebiyada iyo dadka saalixiintaasaa carruurtooda bari jiray. Wuxuu leeyahay Luqmaan: yaa bunaya inahaa in takun mithqaalu xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaati biha Allah. Inankayga yaraayow buu leey, yaa bunaya, inankayga yaraayow, abba waxaad samaysaa buu ihi, in takun mithqaala xabatin, hadday tahay wax yaroo quraanjo ah, quraanjada ka sii yar oo dhagax hoosteed ku jirta, fatakun fii sakhratin, oo dhagax hoosteed ku jirta, aw fi samaawaati, ama samooyinka dhexdeeda taalla, aw fi lardi, ama dhulka guntiisa ku jirta, yaatii biha Allah, Ilaahay wuu la iman doonaayo, Ilaahay kama buqe, aab Ilaahay iska ilaali, saasuu ku leeyahay. Intaa waynu baraynaa. Culimmadu waxay si ilmahan yari iimaankiisu u dhismo, mararka qaarkood waa inaad ku soo maskaxdiisa iyo araggiisa u soo jeedisaa Ilaahay qudraddiisa weyn subxaana wa tacaala, fii qudrat ullahi alcudmaa. Shay kastaba, maalan adigoo badda maraya ayaad ilmihii yaraa la hadlaysaa, waxaad odhanaysaa, hooyo, man khalaqa hada, baddan weynee biyaha badan laya abuuray? Wuu isweydiinaya, talo hooyo yaa abuuray? Hadduu fiican yahay uu garanaya, Allah buu odhanayaa. Buur baad gara maraysaa ayaa dabeedna waxaad hooyo, buurtaas intay leeg tahay? Way dheer tahay. Man khalaqa hada aljibaal, buurtan hooyo yaa abuuray? Dabeedna wuxuu ku odhanaya, Ilaahay baa abuuray. Xayawaan waaweyn iyo maroodiyaad ag maraysaa, saad le, hooyo, xayawaankaa waaweyn talo yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Saas odhanaysa. Ilaahay baad bartay markaa ilmihiis iyo weynidiisa iyo qudratullahigii baad barto, xaggaas qalbigii buu ka tarbiyoobay. Maxabatullah, Ilaahay inuu jeclaado waa inaad bartaa. Oo sideed u baraysaa? Waa inaad tidhaahdaa, hooyo, Ilaahay jeclow. Saad ku jeclaanaysaa? Hooyo, waxaan aynu haysano guri qurux badan ma ku jirnaa, ayaana siiyey Ilaahay. Bil fiican ma cuna, ayaana siiyey Ilaahay. Fahmada faraha badan le hooyaa ku siiyey Ilaahay. Aabbahaaga wanaagsan yaa ku siiyey? Ilaahay. Anigaygan wanaagsan hooye ee abuuray, hooyayga kaa dhigay? Allah. Dabeedna nicmooyinka Ilaahay baa iskalaad odhanaysaa. Marka Ilaahay jeclow. Dabeedna wuxuu odhanaya, Ilaahay ii nicmeeye hooyo, waa inaan jeclaadaa. Dabeedna Ilaahay jacaylkiisii baad bartayoo waxnaad bartay nicmooyinkii unbaad tustustay.
Iska jeclaanaya ciddii wax siisay ileen. Lacagta yar markaad siinaysaa ood odhanaysaa, Ilaahay baa ku keena hooyo, masaariifta yar qaado hoo, nus saacaan qaado, wax Ilaahayna siiho, saasaad ku odhanaysaa, Ilaahay jeclow. Cadaabta Ilaahay baad uga digaysaa bay culimadu yidhahdeen, waanaad ka cadaab gelinaysaa. Ugu dambeyn culimadu waxay waxaad ku tababaraysaa acmaasha wan wanaagsan sida salaada iyo Qur-aanka inuu maalintii jiis akhriye iyo salaada in lagu khushuuca iyo adkaarta subaxa iyo tagalabta iyo waxaasaad baraysaa. Waxaad baraysaa axaadiista tarqiibka iyo tarhiibka. Waxaa wanaagsan bay yidhahdeen culimadu inaad ku tababarto ilmahaas inuu mararka qaarkood siyaaraadka xabaalaha marka la tegayo kuu raaco, ood ku tiraa, hooyo, halkan waa xabaalo, waxaa laga yaabaa awowgeen baa ku aasan, ayeydeenii horaa ku aasan, waxaa laga yaabaa carruur qaar aad waaltiinii ku ad wax noocaasa inaad barto. Markaa hooyo, xabaashaas waa la wada tegayaa, u diyaargaroowo, Ilaahay ka boqo, dembiga iska daa, saasaad ku odhanaysa. Mararka qaarkoodna waxay dhahdeen waa inaad dhakhtarka u yar kaxaysataayo uu kula soo eegaa dadka bukee dhakhtarka yaalla si uu fahmo. Waxaad odhanaysaa, hooyo, dadka ma garanaysaa sidaadan ay caafimaad qabeen markii hore, iminka waa kuwa lug buu ka jaban yahay, gacan buu ka jaban yahay, ma kici karo, xanuun Allah ku dhacay. Hooye, Ilaahay subxana watacaala dadka siduu doonu u ciqaabaa, is ilaali oo wanaagsanow, dadkan bukana u naxariiso, saasaad baraysaa. Culimadu waxay dhahdeen akhlaaqda xamiidka ee fiican waa in lagu tababaraa ilmaha, sida runta inuu sheego, weligaa been ha barin, hana u sheegin wax beena, hana ku maaweelinin been. Waxaad tiraa, hooyo, waxaasaan kusiin doonaa, waxaa soo qabataa, dadkoo siin weyday, wuxuu odhan doonaa islaantan beenaladii waa maxay, isna saasuu samayn doonaa, dadku ku odhan doonaa maxay aniguna waxaasaan keeni doonaa, beentii buu bartay. Waxaad bartaa bay idhahdeen culimadu dadka baahan inuu caawiyo. Maalan gurigaagaa lagugu gargaraacay, masaakiin yar baa raashin baa yaal, isaga u dhiib, waxaad tiraa, hooyo, islaanta faqiirka lacagtaa yar sii ama raashinkan hoo hoosi bariiska yar sii masaakiinta albaabka inoo garaacaysa. Sidaasaa dadka loo caawiya. Wuu baranayaa beritoole, wuxuu noqonayaa ama inantii baranaysaa inay dadka caawiso mujtamaca kabto. Martida kuu timid sida loo ikraamo baro. Waxaad ku tidhahdaa, hadday inan tahay, marti baa inoo joogtay, guriga u gogol u hagaaji, halkaa u samee cuntada, hooye u sameeyo, waa marti maanta inaga wanaaji shaah iyo cuntada. Inankana waxaa oranaysaa u yara adeeg martida, waalidiinta qaraabada inoo timid sii. Wuxuu baranayaa hadhow toole martida soo loo daryeelo. Waa tarbiye wanaagsan oo bartay. Waxyaabaha aad ka ilaalinaysaa eed uga digaysaa ha noqdo waxyaabaha foosha xun leh sida ceebta ama beenta, oyuuna adiga been kaa baran. Kow, cayda waa inaana ereye xunxunoo cayihi kaa soo bixin. Ilmaha yar hadduu kaa barto adoo caycaytamaya ama aabihii caytamaya, isna sidunbuu cayato. Aabihii hadal wanaagsan leh hadduu bartana saasunbuu soo baranaya. Kelimaadka foosha xun leh qofka ka soo baxan inaad iska ilaaliso markay carruurtu garab joogtaa waa muhiim bay dhahdaa culimadu. Waxaa muhiim ah oo inta kalena loo baahan yahay xuquuqda dadka in lagu tababaro, sida xuquuqda waalidiinta oo kale. Labada waalid marka waanaad ku tiraa, waalidkaaga hortiisa ha socon aabbo, hooyo. Waxaad ku tidhahdaa, aabbaha ha ugu yeedhin hebelow, anigana ha igu yeedhin heblaay. Waxaad tidhahdaa ummi ama hooyo ama aabbo. Ereyada fiican baad ku tababaraysaa. Haddii uu aabbe hebelow yidhaahdo waa ceeb. Inankaaga ama inantaada ku dhawaaysa aabbe hebel ha odhan, hebel baad odhanaysaa, aabba dhe. Abtigaasoo kale, abti hebel, abtigaa dhe. Hebel baa soo galay oo adeerkii, adeerkaa dhe. Saa ku tababar. Waa ereye fiican oo waalidkii la barayo. Maladan culimadu arrintaasi waxay keenaysaa inuu ilmaha yar ku tababarmo xidhiidhka waalidka iyo dadka qaraabada inuu xidhiidhiyo. Waxyaabaha muhiimka lagu tababaro waxaa ka mid ah cuntada siduu u cuno ilmaha yar. Iyo waa la yidhahdaa aadaabu tacaam, waa inaad bartaayo hooyo marka cunto la cunayo horta faraha lasoo maydhaa. Kow, waa tarbiyadii diinta Islaamku wayna bartay. Laba, maxaad samaynaysaa? Dhinacaaga bidix ka cuno, ha u gudbin dhinacyada kale. Saddex, midigta ku cuno hooyo, bidixda ha ku cunin, dusha ha ka cunin. Markaad tagto alxamdulilah dheed dhamaysato, cuntada ha daadaadin. Edabta noocaasna waad baraysaa, waa amri macruuf. Culimadu waxay dhahdeen waxa ugu muhiimsan aad baraysaa inaad ku tidhaahdo ood iska ilaali ku tidhaahdo ilmaha yar inuu saaxiibo xunxun yeesho. La soco, waalid khaflo looma baahna. Rufqada wanaagsan ilmaha, asaaxibu saaxib bay Carab tidhahdaa, saaxiibku wuu jiitaa saaxiibkii. Hadday inantu saaxiibo xunxun leedahay ama inanku saaxiibo xunxun leeyahay, laa shaka inay raadka ka tegayaan. Marka isku day intaad ka ilaalin karto carruurta inankaagu uu raacayo ama inantaadu in xablaha raacayso, hadday fiican yihiin ku dhiirageli inay saaxiib lahaadaan. Hadday akhlaaq xun iyo xun aad ku aragtana, isku day inaad ka reebto inankaagu dadka ula socdo ama inantaadu hablaha ay la socoto. Ilmaha yar waxay waa naftiisa ku abuurtaa isku kalsooni, inuu isku kalsoonaan karo. Marka waanaad barataa inuu dhiiran yahay, dhiiranida ku abuur ilmaha iyo geesinimada iyo inuu sheego waxyaabaha qalbigiisa ku jiruna qarsan. Hooyo, waxaad ku tidhahdaa, dadku marun bay dhintaane lama boqee, ha khajilin oo khajilka iska daayo, waxaad doonayso sheeg, si saraaxana u sheeg.
Hana la buqin, geesinimadaa baro. Meel kastoo joogtana sidaa noqo hooyaad ku odhanaysaa. Laba arrimood baa ka soo jeeda. Haddaanad dhiiranayn oo qofkuuna dhiiranayn, waxaa laga yaabaa inuu khajilo, iska fadhiyo uun, uu sheegan kari waayo haddaa dhibaatada haysata. Hadduuna geesi ahayna, fulaynimaa ku jirto, dee carruurtaaba diliyo qofkii ilan geesinimaba kuma buurna, wuu soo ordayo, waxa laga yaaba in madrasa tegi waayo. Hadduuna warkiisa caddaynuna saraax yahayna, culimadu waxay idhahdaan dhibaatada ku jirta waxa weye isagoo wax aaminsan baanu sheegayn, wuu qarinaya. Saraaxa markaa carruurtaad baraysa: hooyo, si fiican u tasaruf, nin geesiyaa tahay, fariid baa tahay, iskuulka su'aalaha ku dhiiranow, macallinka weydii, ha khajilin, ha buqin. Inanka markaa nin ragaad ka dhigaysaayo, ilin waad abuuraysaa iyo inantaba. Haddii kale qof khajuula oon sheegan karin waxa qalbigiisa ku jira oo fulaynima ku jirtuu noqonaya, kaasina waxba dunida ka tari maayo, hadhow toona isagu soo anfici maayo. Waxay culimadu idhahdaan ilmaha yar waa in lagu la baraa inuu dul qaadan karo, oo marka waa inaad ku tabartaa: hooyo, cadhada ha cadhoona, iska ilaali. Hadday cadha kugu timaada, istabdi, oo dulqaadku faa'iidada uu leeyahay baad baraysaa. Asbaabta qadabka iyo xanuun waad ka tababaraysaa. Waxaad baraysaa dulqaadka iyo qiimuhu leeyahay iyo halka lagu gaadho hadduu qofku dulqaato. Ninkii dul qaadan kari waaya ama sir ee cadhoodaa, faa'iido male ee khayrkiina uu ka baxay, isaguna xanuun buu dhintay, lan cadhadu waxay abuurtaa xanuuno fara badani. Intaa markay ku guulaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu anfice. Waxaynu u baahan nahay ilmaha yar in lagu abuuro qanaacaad diiniya, waxyaaba diinu ku qanacsan yahay oon caado ahayn. Maalan hablahaaga waxaad ku tababaraysaa xijaabku inuusan caado ahayn, uu diin yahay, in la xijaabtaa hooyo oo jirka la asturaa. Ilaahay amarkiisii baad fulinaysaa baad ku leedahay. Amarka Ilaahay oo la fuliyana Ilaahay jannadiisaa lagu galaa. Haddaan anuu xijaaban jiray ood igu dayatay, caadaha ka dhigin, saasaad odhanaysaa. Waxyaaba fara badan oo qanaacaad diin iyo dadku caada iskaga haystaan baad ka ilaalinaysaa. Hooyadoo laguma dayanaya, waa sharci diintu ina amartay baad ka dhaadhicinaysaa. Haddii carruurtu ay waaweynaato markaas, Ilaahayna ku hagaajiyo, adna saa u tarbiyayso ood la dadaasho, kolkii iri waaweynaadaan waa inaad ku dhiiragelisaa inay hore iskaga guursadaan hablaha iyo inamaduba qadrulmustadaac. Hadday guurka caqabadi hor taagan tahay ama adiguba aad awoodi karto inaad inankaaga u guuriso ama inantaada, dhibaata ma jirto, u guuriyo, kharashkana la qaybso, reerku inay yeeshaan oo ciqaabad ka baxaan waa arrin muhiim. Haddii kale waa inaad carruurtaada ku tabartaa inay soonka badsadaan, ilan soonku waa adaabta iyo wuxuu ka mid yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man istataaca minkum ulba'a falyatasawaj. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, ninka awood u leh inuu guursan karaa ha guursado, fain lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Hadduu keli waayo, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, ilmahaasi soonka ha la baro oo hadkaysto suuna faaxisho iyo xumaan aanu ugu dhicin, ilan wixii albaabadii baa la furo bala jirtay. Culimmadu waxay idhahdeen xidhiidh fiican ha idinka dhexeeyo adiga iyo ilmahaagu. Waa inuu kuu sheegan karaa sirtiisa, kuguna qarsan karaa sirtiisa. Laakiin hadduu kaa ogyahay inaad markaad la hadashaba aad la dararaysu kaa ordayo, idan dad kaluu sirta u sheeganayaa, dadkaasina way siiluu keenaya. Tusaale waxa waa Nabiyullaahi Yacquub inankiisii Yuusuf calayhi salaam. Waxay dhahdeen wuu u yimid isaga oo 12 jira ama 11 jir meelahaasuu ahaa. Markaasuu uu sheekeynaya aabihii, wuxuu ihi: "Aabbo, inii ra'aytu 11 kowkaban washamsa walqamara lii saajid." Aabbo, waxaan ku riyooday buuhi oo hurdo la igu tusay 11, 11, 11 xidigood iyo cadceed oo hooyadiiya iyo dayax oo aabbihiya oo ii sujuudaya. Isagu saasuu yidhi: "Aabbo, waxaan arkay 11 xidigood iyo cadceed iyo dayaxoo aniga ii sujuudaya." Saasuu yidhi. Waa si aabbihii buu u sheekeynayaa oo Yacquub si waxa ka dhexaysa xiriir fiican iyo inuu aabbihii wax u sheegi karo. Markaasuu aabbana aabbihiina ilmihii yaraa wax kale uga sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay: "Aabbo, laa taqsus ru'yaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kaydan." Waxaan ku sheegayaa aabbo, ru'yadaasi wax weyn baa ka muuqda, ilan ru'yada ambiyadu waa xaqe, sha'ni weyne inaad yeelataa laga yaabaayo. Haddaba waxaan ku sheegayaa waa sirtaadaas iyo waxa Alla ku tusay, ha uga sheekayn walaalaha, haddii kale shirqool bay ku samayn doonaanoo waxaa laga yaabaa inay dhagar iyo wax ku maleegaan oo dhib ku geystaan. Marka ilmihii yaraa iyo aabbihii maxaa dhex maray? Sir. Xidhiidhkii wanaga ka dhexeeyey, inankiina wuu warrami karaa aabbihii, isagiina wuu u warramaya. Marka hooyadu, inantu waa inay hooyadeed sirteeda u warrami kartaa, aabbuhuna waa inuu u warrami karaa. Waalidka iyo carruurta waa inay si fiican oo saraaxa u sheekaysan karaan. Haddii kale iscabuurs meeshii jiro, marka ilmuhu kula hadlaa tirada hus, naga aamus, inankiina aamus lagu idhaahdo, idan uu iska tegayaayo waxba kuu sheegi maayo dhibaatooyinka haysta iyo wanaagyada uu doonayo, hadhow tole meelo kaleu ku fulinaya. Marka saaxiib la noqo ila waalidka.
Iyo ilmuhu waa inay sadaaqa, saaxiibtinimo, waalidnimada dheer inay jirtaa oo la sheekaysan karaa. Waxay culimadu idhahdaan intaa waxa dheer, ilmaha yar inaad lacag badan ku shubin, maadaama aad noloshiisi daryeeshay, lacaga xaddhaafa ha siinin bay idhahdeen culimadu. Waxay keenaan lacagta xaddhaafi wuxuu dhibaato uu ku keenayaa inuu ilmaha yar u adeegsado markay ka badato muxaramaad ama meel xun la galo. Xidhiirina ha ku gelinoo lacagta ku yaray haysto dhan adigoo wada bilaya islee ha noxnoxaado dhexdhexaad. Khayrul umuuri awsaduhaa, arrimuhu meel dhexa ha noqdaan. Waxay culimadu idhahdaan waxa muhiima ha ku kalifin ilmaha haddaad adu shaqaalo tahay ood boos weyn haysato inuu saada noqdo oo tira aabbo caskari noqo, laabudda anuu askari baan hay, wasiir noqo, madaxweyne noqo. Maaha awoodaha isagu ma leh, laakiin aabba dadaal baad ku leedahay. Waxyaabaha fiifiican ee macaali lumuur meelo sarsarana ilmaha waad la hiigsanaysaa, meelo hoose kuma soo celinayso. Ma odhanaysid aabbo dhulka meelaha qodqodo dhuxusha soo shishi, waxaa ku odhanin. Ama Ilaahay baa wuxuu helaya og oo qadarkiisa, laakiin adu macaali lumuur himadiisa waad dhisaysaa, meel fiicanna waad gaadhsiinaysaa inuu noqdo nin hore oo xagga sare u socda. Culimada waxay idhahdeen aabbaha markaad ilmaha jacaylkiisa barayso, aabbaha inuu jeclaa doonayso, ha ku odhanin aabbahaa jeclow, leanno waa ka biilka ina siiya oo ka guriga inoo dhisay, gaadhiga waa ka inoo iibiya, ha ku odhanin. Hadday sidaasi dhacdo bay idhahdeen culimada ood caynkaa ku beerto oo ilmihii ku jeclaado aabbihii waxsiintiisa, haddii aabbihii uu faqriyo, lacagba uu waayo, waxba siin waayo, hadhuu talo uu nacaya, wuxuu odhanaya dee maxaanu ku jeclaan odayga waxbana ma siiyey. Laakiin waa inaad bartaa aabbaha inuu jeclaado kownuhu waalid. Aabba waa waalid, isagaa ku dhalay, xuquuq buu kugu leeyahay, ixtiraamkiisa jannaa lagu tagaa, ixtiraamkiisa adduunyada lagu liibaana, sidaa ku abuur. Laakiin ha ku xidhin aabbaha jacaylkiisa inuu xoolo siiyey. Haddii kale xooluhu ku xisaabtamaya, odhan doonaa maalintuu ka waayo aabbana imaha igada wax ka waxsiin waayo, saas odhanaya. Idan arrimo waxay dhahdeen culimadu ugu muhiimsan waa arrimahaas inta laga rabaa waalidiintana waa in ahaa mustaqbalkiisa ilmahana cabsi ha gelin, ha ku odhan waad shaqawaa baa kugu dhici doona, duruufo adag baa ku dhici doonta caynkaas. Mustaqbalka Ilaahay baa haya, adna ma haysid, inaguna ma hayno, laakiin rajaynu Ilahay ka rajayna wax wanaagsan, macnaa rajo fiican baynu qabnaa, waad wanaagsanaan doontaa hooyo ama inanka iyo ilmahaba, saasaad ka odhanaysa. Waxay dhahdeen culimadu intaa markay isla gaadho carruurta, ilmihiina inuu tarbiye aan doonayo, waxaasi aqwaal bay ahaayeen, odhaah aad ku odhodhanaysay, waxna waad ka reebaysay, waxna waad amraysay. Wax ka sii fiican oo lagu tarbiyeeyaa jirta bay dhahdeen culimadu. Alqudwatu alxasan waa tarbiyada ugu fiican, waa inaad ilmaha yar ficil adigu wax ku tustaa. Haddii islaantu inanta ay ku tira ha is caddaynin, iyaduna kariimkii ay isku caddaynaysa guriga u yaallo, inantii ma yeelaysaa? Maya. Haddii odaygii sigaarka guriga uu ku burburiyo, ilmihii yaraana daa uu yidhaa mudaynaya? May, ma deynayo. Waxaan aabba uu kaa deynaye macaan, adna iska cab odhan doonaa. Aabba guriga uu ku qaylaa, ha qaylin buu inankii ku yidhi, isna gurigu maalin kasta ku qaylaa, muu daynaya? Haguu ka daynaya? Aabba uu kaa qarsanaya wax fiicane, adna iska cun, hadhow tole wuu iska qaadanaya. Marka tarbiyada ugu fiican bay idhaahdeen waa alqudwa alxasan, inuu adiga ficil fiican ka arko. Qofku waxa raadeeyo raad kaga taga bay culimmadu idhaahdeen ficilka inta hadalku kaga tago. Hadduu arko aabbihii oo mundabida iyo hooyadii oo nidaamsan, gurigeeda kala habaysata, carruurteeda casharada u dhigta, cuntada carruurteeda daryeesha, biilkeeda habaysa, inantii mustaqbalka saasay ku fikiraysaa, hooyadeydii fiicnayd baan raadkeedii ku socdaa. Haddii uu arko wiilkii aabbihii qorshaysan oo salaada subax yimaada oo masaajidka laasima oo shaqadiisa taga oo gurigiisa kusoo hoyda oo carruurtiisa tarbiyeeya oo la shaqeeya oo waalidka iyo qaraabada xidhiidhiya oo ehelka sadaqadaysta oo dhii fiicana, ilmaha yare uu dhalayna mustaqbalka isagoo waxba uu sheegin musaa iska noqonayaaba. Aabbahay baan sida samayn jiray, salaadaha subax wuu ka lihi jiray, kow, laba, sadaqada wuu bixin jiray, saddex, qaraabada wuu xidhiidhin jiray, afar, hooyada wuu darjin jiray. Waxay dhahdeen culimadu waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxweyn odaygu inuusan islaanta iyo odaygu ilmaha yar isku hor dilin. Haddii mushaajara ka dhaco ama odaygu islaanta uu xaqiro ku dhaa markay soo gasho naga aamus, waxba kala garamaysideen. Waxay dhahdeen ilmaha yar si xun buu u arkaya arrintaas. Kow, waxaa laga yaabaa inanta ama inanku inay yidhahdaan hooyadii muxuu xaqiraya odaygani, oo qodob odayga la coloobaan. Laba, waxaa laga yaabaa inuu isna sidaas sameeyo, hooyadii xaqiro marka dambe idhahdo aabbaba waa kiisan u gelaya, adna waxba ha ka dhegaysan, islaanta waxba ka dhegaysan waayo. Tarbiya xumadaas waxaa la yidhaha hadallada xunxuni ee waalidka dhex maraya carruurta waa in laga ilaaliya. Haddii aad iscanaananaysaan adiga iyo odaygu, carruurta hortooda ha isku canaananina. Haddaad wax isku sheegaysaan yar sirana idinku gaar iskugu sheega.
Haddii carruurta hortooda aad ku dagaalantaan ama isku cayaydaan ama yoota ka dhaco, carruurta nafsiyaad buu kaga tagaa bay dhahdeen, fool xun arrintaasi. Marka waalidka iyo hooyada iyo aabuhu waa inaynan dhexdooda, carruurta dhexdooda, aabuhuna waa inaynu ku xaqirin. Saasoo kale inankii oo ama inantii oo aabbihii edbinayo, islaanta waa inay soo orin ordinana odhan waa wuu fiican yahay inankaygu, inantaydu waa fiican tahay, maxaa kuu geeyey dhibaata? Taasina abuuraysa. Marka saa ku tidhaahdo, odayga wuxuu arkayaa inankiisa edbinaya ama inantiisa oday daalima, islaantana wuxuu arkayaa islaan naxariis badan oo uga wanaagsan. Sidaa daraaddeed ilmihii yaraa wuu idin kala xigsanaya, xagga oo islaantu jiraya, aabihiin maqlaad odhanaysaa. Haddii aad adigu u aragtay markaa inuu si xun u dulmiyayey odaygu hablaha ama inamada uu dhibaato ku sameynayey, hadhow toole markuu hawshiisa dhamaysteed gurigiina timaadaan, si fiican ugu sheexo, tirahdaa arrintaasi qalad bay ahayd, inankana waa inaan fiican oo inantana waa inaan fiican, aniga og, sidaa ka daa, isagoo gaara u sheeg, laakiin hortiisa ha isku qabqabsanin bay culimadu yidhahdeen, si tarbiyadu xumaato. Ta ugu muhiimsan markaa waa inaynu ficilkaa carruurteena tusnaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala saasuu ina berayay. Nebiyaduna waxay odhan jireen: wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu in uriida ila alislaax ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah. Ma doonayo bay odhan jireen inaan idin khilaafo wixii anu aan idiin sheegayay, intaan idhaa waxaas waa idinka xaaran anu aan sameeyo, waxaa intaan idinka mamnuuco inaan adun idin dhaafo. Waa dhaqan xumo aad u liidata, dadkana waa lagu cadaabaa, carruurtuna waa koobay ka yihiin. Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha waxaa iman doona dad inta midhiqirkoo laga soo saaray ku dul wareegaya. Markaasaa lagu odhan doona: war soodigii fiicnaaye xumaantana naga reebi jiray, wanaaggana amri jiray, maxaasan lagugu cadaabaya? Markaasuu odhan doonaa: anigu dadka wanaaggaan amri jiray lamanaan niman jirin, xumaantana waan ka reebi jiray, waanan samayn jiray, dee saasaa lay cadaabaya. Marka carruurtaada intaad xumaan ka reebto inaad adu samayso waa la mid. Ilin usrada ama qoysku waa boqortooye yar oo bulshada matalaysa. Madaxtooyuu leeyahay, wasiir buu leeyahay, caruur buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, hanti buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Nidaamka haddaad si xun u adeegsato, waxaa muhiima inaad arrintaas. Ugu dambeyn culimadu waxay ataxdiiru waa inaad qofka uga digtaa macaasida noocyada noocay doonta baa noqotee. Ilmahaaga oo macaasi ku jira ha ku eegin, hana ka quusan bay culimadu yidhahdeen, hana ku nicin ilmahaagu hadduu dembi ku dhaco. Limaada? Leanna waxay idhahdeen haddii aad gurigaba ka erido, tidhaahdo ilmahani dembiyu ku dhacay, iga daawaan kari waayo, guriga ka eri, miyuu sii wanaagsanaan? Mee kuwo kaluun buu u tegayo. Waalidkii baanu isa soo laynay, markuu asxaabtiisa xunxun u tago, waalidkaaga ku noqo odhan maayane, odayga xun iskaga tag ama islaanta xun iskaga tag unbaa la odhan doonaa. Waxay idhahdeen arrintaa waxaa tusaale waa nabiyullaahi Yacquub, inamadiisiibaa kolba u imanaya, markaasay caayaan. Mararka qaarkood waxay ku leeyihiin: aabo, wallahi inaka la fii dalaalika alqadiim, baadidii hore iyo waad luntay bay ku leeyihiin aabahood. Waxay marka qaarkoodna u yimaadaano waxay ku leeyihiin: tallaahi tafta'u yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Aabbo, kamaad suulaysid bay idhahdeen inaad Yuusuf un hadal hayso oo gori hore dhintay oo la dilay. Xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin, laba arrimood unbaa Yuusuf inaad halayntiisa joojisa kaa joojinay bay idhahdeen. Arrinta koowaad waa inaad dhammaataay ood hadli kari weydaayo qof hadal tahli waaye aad noqotaa. Markaad hadal kari weydo, markaa Yuusuf hadalhayntiisa waa joojin bay ku dhahdeen. Aw takuuna min alhaalikiin, ama aad noqoto inaad halaagsanto ood dhimato ood naftu kaa baxdo, markaasaad Yuusuf dayn doontaa, soo maaha? Saasay ku leeyihin. Waa nebi marka koowaad. Dhibtan haysatana inamadiisu iyagaa ku abuuro, inankan yidhi waa intay ceel ku rideen haddana yey baa cunay ku yidhi. Saddex, waa oday weynoo duqa. Afar, waa ululcilmi, wainahu laduu cilmin lima callamnaahu. Haddana hadalaasay u qoreen. Marka nabiyullaahi Yacquub mu odhan iga taga, dhagar baad qabtaanoo inankaygii baad disheen oo caynkaasi. Muxuu ku yidhi? Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Mu odhan aabo habaar baad qabtaanoo inkaar baad ibadeenoo dhibtaa idinkaa i gaadhsiiyo, inankii intaad faraha iga qaadeen ood iga sasabateen baad saa u soo gasheenoo markaasaad weliba igu dheeldheelaysaan, inkaar baad qabtaan kuma odhan, iga taga guriga. Muxuu ku yidhi? Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah, murugadaydan iyo tiiraanyadaydan culus iyo murugadan i haysataa Ilaahay baan u ashkatoonaya, aabba idaaya buu ku yidhi. Waxaan idiin sheegayaa waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Markii kale inankii kale qaadeen haddana uu soo lumay ku yimaadeen, ay idhahdeen inankii waxbuu xaday oo isna dowladdii baa qaadato, khalaas waa lala tegey. Wuu iska aamuso, wuxuu intii horun buu ugu jawaabay, wuxuu yihi: bal sawarat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Arrintaa iyada ah run maaha buu yidhi.
Waa shirqooladiinii horeed samaynayseen baad igu wadaan buu kuri. Murugo daraaddeed odaygaasi oohintii uu la ooyayey, wabyadat caynahu min alxusni wa huwa kadiim. Ilahay markuu sifeynaya wuxuu yidhi ilmadii ka socotay Nabiyullaahi Yacquub Yuusuf uu ooyadiisii iyo inamadiisii kala lumay ayaa indhuhu caddaadeen oo wuu indhabeelay dem. Intaa waxa u dheer buu Ilahay wahuwa kadiim, qalbigana cadhaa buuxisay. Haddana mar qura inamadiisa hadal xun kuma idhahdo. Markii ugu dambeysay ugu yimaadeen, yaa abana astakfir lana, aabbahayo waanu qorinay dembiga iyo wixii hore anaga sameeyo, Yuusuf annaga dhibaataa u geysano ka annagaa samaynay, dembi dhaaf Ilaahay noo weydii. Muu diidina, wuxuu yani sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu ina Rabbii huwa alqafuur raxiim. Wuxuu ku yidhi Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin, Ilaahayna waa ka dembiga dhaafo una naxariista. Marka arrintaas waxaynu ka qaadanaa bay culimmadu yidhaahdeen inaan carruurta laga quusan. Ilaahay qoyskii wuu isku soo celiyey reer Aali Yacquub, Yuusuf oo madaxa, waalidkii oo la soo qaaday, indhihii Alle u soo celiyey, carruurtii oo isku soo wada noqotay, caa'iladii oo dhammaystiran baa halkii tagtay. Markii Yuusuf u tegayeen baa la yidhi 100 qof bay ahaayeen. Inamadu waxay sii dhaleen wixii halkii baa la isku wada cafiyey. Laa tathriba calaykum alyowm, maanta iscanaanan mayna bay dhahdeen, Ilaahay baa labadeennaba, anigana Ilaahay baa jeelka iga soo saaray oo anigii la xidhay buu Yuusuf yidhi, idinkana Ilaahay baa baadiyaha idinka keenay dhibta badan. Sidaa daraaddeed halkii baa walaala lagu noqday. Muhiimaddu waxaynu halkaa ka wadnaa, carruurtu inkastoo faldembiyeed galo, ma dembi ka weyn baa jira in nebi idin la qaado oo aan soo dilay la dhahdo ama ceel lagu rido? Haddana Yacquub arrintii kumuu ciqaabin inamadii, manuu canaanan, lamanuu diriirin, manuu habaarin, laakiin wuu iska haystay. Marka haddii inantu yaro fallaagowdo maalan, ama inanku yaro fallaagoobo, hooyo ha quusanin, inankaas duca iyo waana uun la daba joog, lacala Allaha an yahdiyahu, gurigana ha keeriya. Waxay dhahdeen culimadu waxa muhiima oo kale lagu waaninaya almawcid alxasana, inaad usluub fiican ilmaha yar u waaniso oo aad eryo fiican ku tiraahdo oo ku tiraahdo yaa bunaya, yaa binti, aduu inan fiican baa tahay. Waxyaabaha tarbiyada foosha xun lee keena waxaa ka mid ah ee dadku ay ku dhacaan in la iska ilaalina ay baan tahay tarbiyada carruurtaada inay dad kale kuu soo dhex galaan. Maalan adaa carruurta dhalay, marka awowgiisii iyo adeeradiisii baa doonaya inay edbiyaan. Ma xuma inay edbiyaan, laakiin haddana wax fiican bay idhahdeen waalidka tarbiyadooda iyo carruurtooda inayna dad ajnabiyo kale soo dhex gelin. Idinku si fiican u tarbiyaysta. Laga yaaba awowgii inuu waxyaab wax kale aaminsan yahayba, uu aaminsan yahayba in la dilo carruurta, gawda laga saaro, la garaaco. Tiinama taalo dunida imika. Isagu hadduu dili jiray islaamaha iyo carruurta iyuu garaaci jiray, hadda carruurta lama garaacayo. Marka waa inuu sheegnaa ku dhaha adigu waan kaa qaadanayna, aniga ila tali awow, aabbo hadduu awowgaa yahay, laakiin adigu iidaa tarbiyada carruurta inaad ku tiraahdaa waa muhiim bay culimadu. Waxaa muhiima bay idhahdeen carruurta in muddo aan muddo badan laga maqnaan ee safarka lasoo koobo haddii safar lagaga maqan yahay si loo ilaaliyo. In la dhegaysto oo shir lala yeeshana waa inoo muhiim. Kullu haada waxaynu u akhrinay aynu arrimaha isugu geegeynay inaynu sheegno bal waalidka iyo tarbiyada carruurtu muhiimadda ay leedahay. Carruurtaadoo wanaagsanaada oo tarbiyaysma oo ku fiicnaada, marka koowaad adduunyadanay ku anfacayaan, waxbay ku tarayaan, hadday xag dhaqaalo noqoto, xag daryeel, ilaalin, xuquuqdaadii bay garanayaan. Laba, aakhiradaaday wax tarayaanoo way kuu ducaynayaanoo waxay leeyihiin Ilaahu aabbaha iyo hooyaday u dembi dhaaf. Saddex, sumcad fiican bay kuu soo jiidayaanoo dikri Xasan baad carruurta dunida kaga tegaysaayo, qofkaasi ama haweeneydaasi carruur wanaagsan bay noo dhashay, Ilaahay ha u dembi dhaafo, bulshada ku odhanaysa. Ilan inan dadka anfacay ama inan dadka anfacay baad u dhashay dunida, khayr baad ku soo birisay, soo maaha? Nadcu waa in laguu duceeya, la dhaha Ilaahay qof wanaagsan bayna dhashay. Si taasi inoogu dhalato, carruurteennu ay noo noqoto kuwa inaguna indhahaynu ku qabowsano, iyaguna nafahooda anfaca, bulshadoodana wax tara, inagana waxayna tara, aakhiradeennana wax tara, waa xasanaadka aan gu'ine. Dee waynaynu ducadana badinaa, tallaabooyinkan aynu soo sheegnayna qaadnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in inagu arsaaqo awlaad saalixa, xumaanta carruurta Alla inooga ilaaliyo, Ilaahay noo soo hadeeyo, dembigoonnana Alla dhaafo, kii waalidiintana Allah dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wixii aynu naga qaldan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inaga dhaafi, xaggeenunbuu ka yimid, wixii wanaagsanna xagga Allay ka timid. Wallahu subxana wa tacaala.
Bismillah, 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 au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. أستيقظ كل صباح.
Bismillah, Bismillah,